Sababa oo kor layskugu haayo maxay ahayd? Dhinacaas iyo waxaa loo aadaa guddiga doorashooyinka. Howsha waxaa gacanta ku haya guddiga doorashooyinka, gacanta ku haya xisbiga, gacanta kuma hayo. Jawaab waxaan u haynaa maxay ahayd? Waddanka baarlamaanteeri waaye. Waa og tahay waxaa la ansixiyey dastuurkii oo kumeelgaar ka baxay. Dastuurka haddii ay dhahaan kii 12-ka ha loo noqdona waa 5 sano, haddii kan hadda la qaatana waa 5 sano. Dooda mucaaradka waxaan leeyahay, talada waa idinka qaldan tahay. Dalka wuxuu aado doorasho iyo qofuu aado, qof walba xisbiyadiisa ha dhisto, sida ugu kaambeyn garayn lahay one yearkan ha ka shaqeeyaan leeyahay.
Xildhibaan Cadar, ha ka dhoo warteelka Arlaadi. Wayba safar handeertay beledka Baydhaba. Bulsho badanna wayba kii aragaayana dhinigaas iyo Hirshabeelle iyo meelagaasaytay. Bal sababta Baydhabada handeertii iyo safarkaa socdaal sheeniin kurbi.
Baydhabo waxaan gaaray marka horeeto deegaana ahay, waxaan degaa Shabeellada Hoose. Waxaan degaa magaalo la dhahaayo maxay ahayd Maagle iyo Dameeraale iyo Wargeedow iyo 500 oo tuulo aan degaa oo Afgooye dhinacaas ka jirto. Beeraaleyna waa ahay, beerahayga waxay ku yaalaan Jambuluul iyo waxay ku yaalaan maxay ahayd Maagla.
Marka inaad ka qayb qaadato doorashooyinkan socda mise?
Inaan doorashooyinka aan ka qayb qaato, Sheekh Aadan oo koonfurta iyo bartamahaba abaal badan ku lehna inaan la shaqeeyaan u imaado.
Ooda dhista.
Oon dhiso.
Waayahay xildhibaan, doorasho dareerta oo qofi codee laga madal siiyey, weliba xisbiga JSP yaha ka bahi oo 51 qof ya ka helay golo wakiilada, ilaa haddana weli laga korona nisxaay maadaama xubno oo JSP kumid ataa, sababo ilaa hadda korona iska haynin kordhii kartee?
Sababa oo kor layskugu haayo maxay ahayd? Dhinacaas iyo waxaa loo aadaa guddiga doorashooyinka. Howsha waxaa gacanta ku haya guddiga doorashooyinka, gacanta ku haya xisbiga, gacanta kuma hayo. Hadduu xisbiga gacanta ku hayo mar hore lagu kala bixi lahay, waa ogtahay. Marka guddi doorashaa waddanka looga dambeeya, ayagaa gacanta ku hayaan waqtiga ee ayaga iclaamiyaan ay dhahaan doorashada waa la qabanaya, la qabanayaa. Laakiin anaga waxaan ku faraxsannahay in oo maxay ahayd Koonfur Galbeed aan ka noqonay majority 51% xisbiga GSP ay tahay.
Rajadan JSP marka ma tahay?
Rajada GSP waxay tahay in maxay ahayd waddanka oo dhan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo.
Waayahay xildhibaane, xubno mucaaradka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh wayba ka eedayahayn in waqti shay dhammaaday, saasoo kalena yacni nin roogna mandate ama sharci uswalka ka shaqeeyo karo. Jawaab nooceen hay tahay?
Jawaab waxaan u haynaa maxay ahayd? Waddanka baarlamaanteeri waaye. Waa og tahay waxaa la ansixiyey dastuurkii oo kumeelgaar ka baxay. Dastuurka haddii ay dhahaan kii 12-ka ha loo noqdona waa 5 sano, haddii kan hadda la qaatana waa 5 sano. Marka dastuurka waxaan ansixinaa anaga 5 sano ansixinay. Waddanka waa baarlamaanteeri, wuxuu ku ogyahay 2027-da bisha shanaad 15-keeda waqtigeena ku egyahay baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Laakiin madaxweynaha mandate shay commissionka may bilan oo una ka jarno haytay.
Waxayna u ahayn baarlamaanka 10aad wuxuu dhahay waxaa dhammaystiraayo oo fulinaayo xildhibaanada 11aad dastuurka kumeelgaarka ka bixinaayo, ayagaana fulinaayo. Dastuurka kumeelgaarkii aan ka bixino waana fulinaynaa, fulintiiyay joogtaa.
Dooda mucaaradka marka mee?
Dooda mucaaradka waxaan leeyahay, talada waa idinka qaldan tahay. Dalka wuxuu aado doorasho iyo qofuu aado, qof walba xisbiyadiisa ha dhisto, sida ugu kaambeyn garayn lahay one yearkan ha ka shaqeeyaan leeyahay.
Xubno mucaaradka way ka candacoodahaayeen wasiirka gaashaandhig oo ka sheegeen in xitaa in dowladda iyo wasiiradii is ogiin oo in la dilo la qorsheeyahay oo weeraro gaadmee la sheegahay.
Wax dagaal ama dil ah ee dowladda ay ku fikiraysa ma laha. Dowladda waxay leedahay xataa mudaharaad haddaad samaysanaysiin amnigiina annagaa ilaalinayno. Intaas waxaa la ilaalinayaa in maxay ahayd qof inta shaqaaqadaas dhib ku gaaro haddana la dhaho dowladdiyaa mas-uuliyadda iska leh. Marka mas-uuliyadda dowladda ayadaa qaadatay. Maalintaa banaanbixiisiin soo sheegaa la dhahay, waxaa la dhahay waddanka oo dhan amnigeeda annagaa sugayno, goobta aad ku banaanbixaysiinna dowladda. Waddanka hadda dowladaa ka jirta maahan, ma ogtahay? Dowlad la'aan ma ahan waddanka, dowladaa ka jirto. Waxaa loo baahan yahay waddanka maadaama ay dowlad ka jirto, dowladaha adduunkao dhan dowladdaa maamusho markay doorasho dhacayso, ayada oo maxay ahayd waqtigeeda dhammaatay. Hadda waqtiga maba dhammaaninba, waqtiga aan ku jirnaa annaga waa shaqaynownaa, sidii doorashada loo gaari lahaan ka shaqaynownaa. Halkaan sana ha laga wada shaqeeyo Sidii loo gaari lahaa.
doorashada. Heliis may kee khilaafa ku jira doorashada?
Doorashada khilaafka ka jiro dowladda go'aan ka gaari karto. Sideeda waddanka baarlamaanteeri waaye. Walaalahay hadday cabasho qabaan Baarlamaanka xibno badanaa ku jire, baarlamaanka intay yimaadaan ha ka doodaan walaalay hadday cabasho qabaan.
Xildhibaan, fariinta guud iyo gaar ahaan aad dirasmeed?
Fariintayda guud waxay tahay waddanka doorashuu aaday, waxaa lagu soo celiyey doorashada shacabkaa lagu soo celiyey. Dhallinyarada Soomaaliyeed fursad ayay haysataa maanta, 75% ayagaa ah, yaana lamara habaabinin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan doorashada, xisbiyada ha ku kala biiraan, qof walba xisbigou raba ha ku biiro, siduu xisbigiisa u guulaysan lahayna ha ka shaqeeyo.